Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday course-ka lamga bacay CompTIA A+ gaaraan chapterkii shanaad oo ku guda jirnay. Waxaan maraynay chapterkii ah network basicska oo ahaa asaasiyaat ashabaka. Marka waxaanu kasoo waranay ama shan qodob oo laazima ayaanu kasoo waranay oo kala ahaa, saaxiibkaiyo, maxay kala ahayn shantii qodob? Waxaan kasoo waranay network types, qaybaha networkkaaga. U fiirso saaxiibkay, qaybaha network waan kasoo waranay, network architecture waan kasoo waranay, primary network waan kasoo waranay, network topology, network operator. Shantaa nooc aniga kasoo waranay. Markaa waxaan maanta iskaga dari doonaa ama eegi doona waxa loo yaqaana extra information related network fundamentals, waxyaalo kale ama macluumaadyo kale oo raacsan networka oo laakiin iska laasimtahay inuu ardaygu iska ogsoonaado. Marka waa macluumaadyo kale oo network basekeena iska raaci karaya oo ma dhowna faham guud, ma dhow marka networka gaadhida isagoo faahfaahsan aad gaari doonta. Laakiin bal qodobadan waa qodobo ay laazim tahay inuu ardaygu networka, maadaama aanu chapterkeenu yahay, inuu iska ogsoonaado ama uu warbixin ka haysto. Marka lix qodob baanu ka warrami doonaa oo isla chapterkeeni si raacsan. Waxaa loo yaqaano protocols. Waxaa loo yaqaano maxay? Protocols ko. Waxaa loo yaqaano IEEE. Waxaa loo yaqaano ethernet. Hadda internet ma waa ethernet. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano MAC address, waxaa loo yaqaano IP address, waxaa loo yaqaano network cables. Lixdaa shay waxaan leenahay waa macluumaad zaa'ida murtabida biasaasiyaati shabaka, waa extra information related network base, waa macluumaad dheeriya kuwaasoo la xidhiidha networkeena basicgiisiis. Marka waxaa samayn doona, maada lixdaa qodobna ay iska laazim yihiin, inaanu mid mid aan video gooni oga dhigno. Marka waxaan samayn doonaa videogan laftigiisa waxaan kaga warrami doona waxa loo yaqaano protocols baan kaga warrami doonaa. Hadduu Alla idmo inuu dheeraado waa suurtagal. Videoga soo socdana waxaan kaga warrami doona waxa loo yaqaano IEEE. Videoga ku xiga waxaan kaga warrami doona waxa loo yaqaano ethernet. Videoga ku xiga waxaan kaga warrami doona waxa loo yaqaano MAC address. Videoga ku xiga waxaan kaga warrami doona waxa loo yaqaano IP address. Videoga ku xiga waxaan kaga warrami doona network cables. Markaasaan exercise-kii videogan ama chapterkan soo bandhigi doonaa iyo chapterkii lixaadan soo ku bilaawi doona. Marka haddaba videogan anaga waxa loo yaqaano protocols. Okay, saan protocols kula fahanno, su-aal baan ku weydiinaya. Aniga iyo adiga waxaan isku afkaranaa waa maxay? Maanta waad fahmaysaa soma waxaan hadalkan ku hadlayo? Haddii aanan si kale u hadlayn, waad fahmaysaa waan rajeynaya. Adigana markaad hadashay waan ku fahmi. Hooye markay ila hadashay waan fahmi. Marka adiga ayay kula hadashay waad fahmi. Ilmaha yar markuu kula hadlay waad fahmi. Leesh mel ma sabab? Maxaa ka dambeya inaad fahantaan? Inaad fahantaan maxaa ka dambeya? Waxaan leeyahay waxaa ka dambeeya marka laga yimaado subxaanahu watacaala maskaxduu siiyey, waxaan ku wada hadlaynaa waa maxay? Waa luqadda, languageka. Haddaan kale language ahaan lahayn ismayna fahnayn dee. Si aan Hindiyaanka anaad u fahmayn, anaan u fahmayn kaa Oromiga ayuun baan isku ahaan lahayn. Dabeetna aniga intaad videogeyga iska daysa mid kale Soomaaliya raadsan lahayd, miyaan isahay? Markaasi si lamida waxaa Ilaahay subxana watacala mucjisaadkiisa ka mid tahay ama aayaadkiisa. Inkastoo mucjisaad Ilahay looma adeegso, mucjisaadka waa rasusha, laakiin Ilaahay aayaad baa leedahay. Aayaadkiisay ka mid tahay in sida luqadoona hadday ku kala duwanaadaan, luqadoona ummadda isku fahantaa. Kii fi suurat Rum Ilaahay subxaana watacaala ku lahaa fi safxati athaaniya ku lahaa: wamin aayaatihi markuu ka soo wakhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fi daka aayatin lilcaalamiin. Oo aynan aayadeynu ama isweydaarsadaan languageskeena ummad kale meel ay jiraan oo ay isfahmi weyno, waxay ka mid tahay aayaadka Alle oo caddaynaysa jiritaanka Alle ama wujuud illahi subxaanahu watacaala iyo nimcooyinkana siiyey. Marka inaad heshid shaksiyan, marka cilmi nafsiga laga warramayo, koorsaga cilmi nafsiga haddaad wax ka dhigatid, waxa ay ka warramaan qofku ka warramay hadduu heli waayo 24 saacadood qof way isku language, maxaa ku dhacay? Waxay ka warramaan oo ay dhahayaan haddii 24 saacadood qofku waayo cid ay isku language yihiin oo u warramo ama isaga loo warramo, qofka waxa ku dhaca waxa loo yaqaan distribution mind ama takhaladul caqli, caqligiisaas ku dhaca. Badanaana si aad iskula fahamtay xaqiiqda aad igula rumaysatay, qofka badanaa jeelka lagu xidho la yidhahdo waxa lagu xidhaya sijin maczuul ama waxa loo yaqaano prison bill, oo ah jeelka goonida ah ee qolka goonida ah ee qofka loo diidanaya cila hadasho ama keligii la yidhahdo waa qol gooniya lagu soo xidho, qofkaas ma dhow waasha silabane. Marka inuu qofku communicate uu sameeyo ama cid la xidhiidho uu languagekiisa uu helo waa aad iyo aad bay u laasimta. Haddaba maxaa sheekada soo dhenigay? Waxay nagayaan leenahay maanta waxaynu aragnaa laba computer oo meel yaalla oo wax isku diraya, miyaanahay? Maxaa how sidee u dhacaysay? Si isku famile bini aadan maahe. How computers communicate to each other?
كيف أجهزة الكمبيوترات بتخاطب مع بعضها البعض؟ Sida kombyuutaradu barbarka kale ula xidhiidha? Meena su-aalahay, kombyuutaradu midkoodba mid kale waa kan la xidhiidhaya. Tusaale, markaa maanta tiraahdo file ii soo dir, waa aniga kuu soo diraa, soo maha? Waa ka computer kusoo dhaca. Siduu computerkaagu xogteeda intay computerkaaga kusoo baxdo, adiga xogta hawada usoo dhex maraysa ama xalig ba usoo dhex maraysa, adiga kugu imanaysa, adiguna aad u receive garanaysa ama u aqbalaysa? Maxaa keenaya? Miyana su-aalahay? How it will be done, sida u dhacda, ama file ha la iswidaarsado ama ha la iswidaarsado, hadduu Alla idmo, xoge adigu wax waloo la iswidaarsanayo, gaar ahaan kuwii dhalinyartii fanprojka laalaya. Markaa saaxiibkii tare fanprojka kii kuusoo diri jiray, markaa maxaa keenaya? Maxaa ka dambeeya? Miyayna su-aal la isweydiiyahay? Sidan mulxidiintan dhahnaa, waxa wey waxaan loo yaqaano waa faja iska kadiisa, wayse afkarteen meye, waxbaa ka dambeeya. Maanta waxa ka dambeeya ee maa bacda kawaalis ama backgroundka ka shaqaysiinaya in isfahmaan waa maxay? Ayaan maanta ka warrami doono. Waxaan leenahay si laba computer wax iskugu diraan iyo wixii ka badani, waxaa u saamaxaya waxa loo yaqaano protocol. Silafan maxaa u saamaxaya? Waxaa loo yaqaano protocol baa jira. Markaa protocolku waa maxay? Waxaa leenahay waa luqada ka dhaxaysa laba computer iyo wixii kale si xog isku wadaarsadaan. Maanta aniga iyo adiga si aan isku fahna, language baa naga dhaxaysa. Languageka waa af Soomaali. Labada nin ee Indiyaanka si ay isku fahmaan, luqada ka dhaxaysa waa Indian language. Labada nin ee Amerikaanka si ay isku fahmaan waa Brit, waa luqada Englishka u saamaxaysa. Laba computer si waxay iskugu diraan oo u wada xidhiidhaan, waxa ka dambeeya waa waxa loo yaqaano protocol. Marka protocol misalfan waxaan leenahay waa shayga saamaxaya laba computer inay isfahmaan, madhowna wax isku diraan, madhowna ay hadday doonaan adugu each misalfan. Haddaba waxaan leenahay waxaa jira laba protocol, laba protocol yaanan dhihin, laba suit protocol oo aada iyo aada u laazim ah, kuwaasoo keenaya inay combyuutarada wada xidhiidhaan, oo combyuutar inta xog ka soo baxdo, combyuutarta xogta timaado. Sidoo kale combyuutar xogta ay ka timaado, combyuutaran way timaado. Laba model aan dhaho, laba model ayaa saamaxaya. Labada model maxaa la kala yidhahdaa? Labada model waxaa la kala yidhaha OSI model iyo TCP/IP model. Labada model, kan loo yaqaana TCP/IP modelka, chapterka toddobaad hadduu Alla idmo, kan waa kii shanaad, ka lixaadna maha, ka toddobaad ayaan ugu tegi doonaa isagoo faahfaahsan. Laakiin labada model bal videoga dambe iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo sida u shaqeeyaan bal videoga dambe aan ku aragn. Laakiin waxaa videogan aan ku kala tegi doonaa inuu jiro wax loo yaqaano protocol, kaasoo saamaxaynaya laba computer wada xidhiidhaan si inaguba wada xidhiidhayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.